Bismillah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wey Du'aale Cabdulcasiis, waan ku salaamayaa saaxib. Guud ahaantiin waxaan leeyahay Soomaalida saxda ah iyo reer Somaliland, waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo in Ilaahay naga dulqaado kooxaha magaca Soomaaliyeed dilay ee kusoo dhex dhuunta ee Soomaali kala geeyey. Kuwaas waxaan leeyahay wey wey, soo dhawaada. Horta caawa araarta hore waxaan ka dhiganayaa, waan baanayaa, baan waan yaro faanayaa muugta. Idinku dee sii faafiya caarkiina seege. Soomaalidu waxba isu qirimayse. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxaa soo socdana ma garto. Waxa jooga. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, iga raalli ahaada haddaan mid mid idinku jawaabi kari waayo. Tusaalehaan xitaa mobilekii kalena walaal wigeer xun yahay imka oo ma furi karo WhatsAppka de, laakiinse halganka waan wadaa. Arrintii Somali New SNMna waxa weeyaan waa Allahu mustacaan, waa New Somaliland Movement. La tashi badanaan sameeyey, halkaas Somaliland baan soo geliyey oreed. Dadka qaar baa SNM halgankeena waa halgan fiican buu ahaa, laakiin codadka yara qaba. Marka horta araarteeda yara hore runtii waan baanaya. Waxaan ku baanaya, waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Oreed miyaan u baanaya? Waxaan u baanayaa ciyaal Farmaajo. Waxaan u baanaya wixii iga daba shaqaynayay. Waxaad arkaysaan kow, waxaan ku bilaa horta wariyaha cunsuriga ee aan u bixiyo Curi Hebel Xaafid iyo waxbaa lahda, lakiin anu Curi baan u bixiyey. Magaca waan ugu walqalay, magaca hore usii qaatay. Kaa waan karbaashaya. Puntlandtiisana waxbaan ka sheegi doonaa, waan gali doonaa, sababtoo ah daaradeedubu soo dhex galay Puntland. Madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, baarlamaankooda, wuxooda waa isku reer. Isaguna maalin kastaba anaguna kala goraa. Awdal, Awdal waa reer Somaliland, yes, waa dadkeygii. Sool waa reer Somaliland. Annaga cid dhibaatana isuma geysano, doorashooyin baanu kala baxnaa. Taa wooyeen yaanan walaal ka bixine. Horta baantii yarayd baan yaro galaya oo yaro faanaya. Waxaan leeyahay libaaxa inta anaa samaystay, cidna yaanay igu qabsan. Libaaxa baylahdiisa bisaduhu way ku ciyaari karaan. Libaaxa eega baylahdiisa, markuu libaaxu baylahdiisa bisaduhu way ku ciyaari karaan, laakiin marka ay balse markay dirir noqoto iyo dagaal, bilyan bisadood baabah buu ka dhigayaa. Bilyan bisadood haddii bisadaha dunida o dhan bay soo raacaan, dee libaax hu markuu dhahay wadayaacaya. Waxaan kaloo leeyahay haddaba intaad raaweynan ku darsanaya, waxaad duumahaysiyo waxaad haysa daacuun dab qura isugu gee, annagaa daweyne isku soo daroo keen. Misaanu kulahayn war isku soo daroo waxaba keen, annagaa daweyne. Mar kalena waxaan leeyahay ninka ii daraadow amba uu darsanayaa dibindaabyadaade tiqtiqsiga haygadeen. Waxaan ku faraxsanahay inaad dadkaygii toosiseenba reer Somaliland. Yaan in muddaaba aan saa sanad iyo badh aan lahaa war faqash way soo noolaatay, war nidaamkii faqash baa yimi, war in cunsuriya baa yimi, war Etoobiya Israa'iil baad doono kuu soo kaxaysan karaa, Etoobiya hoosta ka gala. Dadkayga way wada kaceen. Taas waxa weeyaan baantii. Waxaan kusoo noqonayaa waxaan hore idinku sheegay. Dadka qaar baa ii qaray, laakiin waxaa haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Goorta aan idinku lahaa duqbilow bujuu bajaa yaa bujuu bajaa buluush balaash, meelaan idinku odhan xitaa farta waa loo soo qoraa. Yaa usoo qorayay? Waxaa usoo qoray laba neer oo Mareexaan oo reer Gadaa oo waxaan dhebelka kusii ciyaaray ah, mid la yidhaahdo Cabdiqani gumaysidiidii wax la baxay, laakiin waa gumaysidoon iyo reer miyi oor leh oo isaguna Finland jooga oo Farmaajo in adeerkii rum oo reer waxaan dee qoladiisan yar ee dee waxasta kala ah. Anuu ma garanay dadka meelaha qallen ka yimi ee doonaya iyagoo gobolkoodu deked ma laha, waxba ma laha, abaar Ilaahay weeyaan. Waa dadkaa weeyaan dadka aniga ii soo adeegsaday oo markaan waddada u banayn waayo haadkaa la xaggan aan ka soo marayn. Adkayso, adkayso baan ku idhi. Aniga cidimay soo ridi jirin. Reer tolka, reer Sheekh Isxaaq waan ka dhashay, waana dadkaygi, waana jecelay. Aragti baan yeeshay, weligeyna tii awowyada yeelan jiran oo kalaan yeeshay. Ee markaan Soomaali ba isku daraya, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland baa isku daray. Ha noqdaan reer Awdal, reer waqooyi Hargeysa ha noqdaan, Togdheer ha noqdaan, nimanka aragtida keenay isu yeedhi aniga maalintan dadkayga haystayna anigu wanaagun baan islahaa waxa u kordhaan, laakiin waxba uma kordhayaane, balaayaaba meeshaa ku jirta. Iminkan anu dadkayga maanaan odhan cabaadkaaga Durtaba laba cashad cabaadaysa wadoo adkaysan kar laaday. Mareexaan baa soo caayay Farmaajo, haddaana taageerin waxaa lagu odhanayaa weli full of nonsense. Markaad annaga naloo kaa soo adeegsanay adigoo nin weyna, soodigiida suudiya weelkaaga xalin jiray yaa dastuurka kugu daray. Haddaad nin tahay oo aad nin ragee tahay, maaniga lay kaa soo adeegsan lahaa? War naga xishood baan kugu uri. Far Soomaalidiisa waan aqaan. Halkan markuu igu soo qoraya far xunoo broken oo jajaban, basaan idhaa warkan eeg. Anigu waxaan waan fahmaya, dadku waxba ma fahmaysaan. Far Soomaalida marka la qorayo rules bay leedahay. Ruleska leedahay waa maxay? Quotation mark, point, joogsi, Allahu mustacaan, paragraphs. Waxaa maba yaqaanaba. Ma ninka buju bajaa ku hadlayay baa maba qori yaqaanaba. Waxa waa loo soo qoraya maanta inta halkaas soo qoray baa ku leeyahay anigiibaa wixii lay adeegsa dadkaan u adeegsanayaba anigii loo adeegsaday. Horta waxaan anagu waanu kaaga horreyn, annagaana sanad ka hor kuu sheegin. Gaariya, Allah u naxariistay, abwaan Gaariya muxuu yidhi markii deeleyda ay Gaariye iyo Hadraawiye bilaabeen? Bilaa taariikh baa tini. Aniga you have to learn the history from me. Aniga wax iga barta ya blushulbalaash. Markii ay bilaabeen deeleyda, miyaanay kuwo la soo diray oo madaxtooyada laga soo diray oo uu yahay kan odayga nool soo waraysta Faarax Cali Daajaa ee loo soo dhiibi jiray ee wax qorqora, miyaanay Gaariye iyo Hadraawi ka daba qaadan oo aanay odhan jirin waa bal dibka naaxyada naga daba qaylinaya daya? Miyaanu Gaariye been aanu ka samaynin ninka la yidhaahdo Faarax Cali Daajaa markii Yamyam iyo ay isugu tageen iyo ninkii kale isagana Singub la odhan jiray dowladdu soo diraysay? Miyaanu Gaariye Norway ku qabanaano hadalkiisa o dhan waaryaa filimkii anigu aan matelanay aniga nagu soo matelan? Waxan waa dabeecaddooda, waa waxay anagu aan matelaynay ayaa anaga kugu soo matelaya. Anagu war waxaan anigaa matelayay dee filimaantii baa aniga igu soo matelaysa, tiibaa maanta adiga kugu dhacday. Adkaysa baan kuleeyahay, adiga iyo kale shaddown silaas ma dhaantaan waxba micno Soomaaliyeedna ma samayn karaysaan. Aniga iga soo isoo wada dabagala, you have to follow me. Halka anigu aan mara soo mara, waayo anigu waxaan ahay nin dad leh, nin deegaan leh, nin wuxuu ku faano haysta, nin warkiisu uu shaqaynayo oo codkiisu shaqaynayo. Laakiin aan Facebook iyo dhir iyo waa wax meelahan social media ka hadla aan ahayn. Waxaan ahay ninka dambaaba Somaliland baan yaa bulushulbalaash. Taas waa taa halkaasaan kaga hadhay oo aan dhigay. Waxaan usoo noqonaya haddaba wararkayga kale. Wararkayga kale sii faafiya reer Somaliland ow, because geer baan u cabaynaa de waxa waa bulush. Idinku war ma haysaane. Reer Somaliland waxaan leeyahay, horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan raggaasoo wada hadlay, weriye Aadan Cabdi Ciidle, weri ragga kale hadlay. Waxaan leeyahay fanaan iyo siyaasi iyo nin kastooba, arniyo digtoonaada, digtoonaada way kane. Annaga naga daaya. Buluush baa idin soo waraysanaysaa, markay idin soo waraysatana faawal baa u galaysaan. War aniga oo qura iyo dhowr kale ayaa waxaanu leenahay durbaankay tutumayaan dawankan sitaabaa sida danabu baabin. Waxaan aad idinla hadlaya ma buruud baa maxay? Okay, inanka yaree cunsuriga ah ee la yidhaahdo Curri horta wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Dadka malaa ku yarara ee reer Puntlandna uu ka soo jeedaa ee aan kursigaba urinba Puntland. Tiisaan iminka bal ka hadlayna. Maalin kastaba wuxuu waraystaa, halkaa soo fadhiistaa Universal TV na dalka laga mamnuuco. War madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada inta toobka ama maaliyad ha noqdo ama waxba meena isku xaafad ahayn. Soo isku xaafad ma tiidin? Maxaa daaradahayga kusoo geliyey? Maalin kastaba annaga Awdal iyo hebel kale iyo waxaa kor uga baxo wuxuba soo isku xaafad maaha. Intiinuba isku xaafad baa tii. Taa ku mashquuloo ka hadal. Ilaa 1997 hal reer baa hal jiifi qudha baa haysta. Ma waxaad noo haystaan dad foorara? Waanu soo waaban markaa waaban ku daranaaba. Horta waxaan leeyahay cunsurigaasu Universal TV buu joogaa. Waxa uu maalgeliya Farmaaja maalgeliya isaga iyo mid kale oo isaguna cagma dhigay wax laahdo oo isaguna ubaxii kacaanka ah oo noocii Siyaad Barre uu orfanooyin orfanada kusoo koriyey ah oo raadinaya wixii uu lahaa. Ubaxii kacaanka samadaa dusheenna dhardharaa la sudhaya, ubaxii kacaanka marya loo toltolaya, noocii marka mahraajaadiyada la qabanayo dharka loo soo xidhi jiray kala kaankaanka ee ubaxii kacaanka calanka laga dhigiba jiray gebigoodaba birta oo kale laga dhigi jiray buu ahaa. Odayga yaree isna caloosha weyne la yidhaahdo ee reerkiisa kasoo lumay oo aan Habargidriya waxba sheegtaa caydidiya maaha dirkiisii. Kaasuna waa nooca waxay u fadhiyaan Universal TV cunsuriyad iyo cuqudad ay ka qabaan oo ay ka qaadeen raganimada iyo gobonimada iyo geesinimada iyo waxqabsiga iyo horumarka reer Somaliland. Halkan ay noo soo fadhiistaan Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay iyo shacabba, TV-ga Universal Itoobiyaba oo laga soo mamnuuc right now.
Waxaa laga soo mamnuucay xitaa Somali State inuu ka howlgalo. Waa in Somaliland laga soo saara, waayo siday kuula dagaalamayaan waa inaad ula dagaalamisid. Nin kasta halkuu kuu joojiyo waa inaad u joojisid. Ma aha labaclabac iyo waxaa looma baahna. Taas waxa weeye waa ta Universal. Waxaan u soo noqonayaa inan yaroo Buuhoodle yimi. Buuhoodle ayuu yimi, waa Al-Shabaab, waana argagixiso. Reer Buuhoodlow, waxaa la yidhi iminkaan anugu idiin sii sheegaya, wax kasta marka horaan sii sheega. Nabaddiin iyo wanaaggiin haddaad jeceshiin, war hoy, dhibaato intay kaa maqan tahay meel kale ku maqan tahay. Dhibaato yaydaan haysu horseedina. Iminka ciidanka Somaliland wuxuu joogaa Horufadhi, wuxuu ku kala dhex jiraa ree Hagar iyo Hayaag isla jirjiray. Xaqiiq baan idin siinaya, arrin sira baan idin siinaya. Hadhow waxaa tahan waxaad doontaan idinku, hadhow waad arki doontaan. Inankaa yar ee argagixisada Etoobiya uma bixi karo. Right now Etoobiya waxaa jooga taliye Nuux Ismaaciil Tani, taliyihii ciidanka militariga ee Somaliland. Waa nin halkaa idiin soo dhigaya. Etoobiya waxa la yidhaahdo argagixiso iyo Al-Shabaab kama howlgali karaan, koona kalena uma bixi karo. Iminka marka hawshaa lasoo dhameeyo, ciidanku labadaa reer heshiisiiyo, idinka iyo Buuhoodle iyo inankaa yar ee Buuhoodle soo galay ee argagixisada Muqdisho ka soo goostay ayaa lagu jeesanaya. Hadda iska sii saara odayaashiina iyo caaqiladiina iyo nabadoonadiina, iyo Facebook iyo arrimaha laydinka waalin. Reer Buuhoodlow, haddaanu idiin sii sheegaynaa, inanka Buuhoodle yimi, inankaa yar waa Arsenaal, waa argagixiso. Haddii aad doonaysaan inaa idinkuna dhibaata idinku dhacdo, war dhibaato ha iska gelinina magaaladiina iyo deegaankiina. Maanta iskuulladiina iyo caafimaadkiina iyo ganacsigiinu si fiican buu u socdaa. Reer Buuhoodlow, ciidankii Somalilandna wuxuu joogaa Horufadhi. Waxaanu kale hadalka waxaa la yidhi ilkana waa la caddeeya, hadalna waa la caddeeya. Ciidankii Somaliland wuxuu kala hor fadhiyaa reer Hagar iyo Hayaag, inka isku yaro dhacsan ayaa la kala ilaalinaya. Hawshaa markuu dhammeeyo wuxuu ku soo jeesanayaa inanka argixisada. Waxaa kaloo ogtiin Caare iyo kooxdii uu watay oo dhan Somaliland way heshiiyeen. Waa guriga gobonimo. Wax Sanaag laga samayn karo iyo wax ka dhici kara waxbaa maakhriya, waxaasna waxba kama jiraan. Ku seexda oo kusoo toosa. Iska daa ciidan kale 900-kaa ee Caare iyo inka badan intaa in la xitaa ma soo ururin karaysaan. Intaa xeebaha joogta iyo labadaa guute ee Caare oo quraa ku dhaqaaqaya. Sanaag naader afka iyo Facebooka Sanaag kuma noqonayso. Gobolka lahda Sanaag caasimadiisa waa Ceere Gaabo, degmooyinkiisa iyo deegaankiisa ugu ballaaran waa Somaliland. War Facebookyada waxaanaa ku qoraysaan iyo riyadan ka baxa iyo waxbaase ahaan jiray. Etoobiya Somaliland waa saaxiib. Somaliland cudud bay maanta haysataa, waa la heshiiyey, tashuushkii wuu baxay. Reer Somaliland idinkana mid baan leeyahay, kun yar yar ee ha ku mashquulina, indhihiinu ha qabtaan meelaha sare. Qolyaa iska yara jiraya meelahan iska yara cadiifadaysan oo markuu imka Caara soo galo qaar Caara mucaarad ku noqonayo. Waxaanu ka sameeyey ururka laahdo Somaliland National SNM, New SNM waxaan ka sameeyey weyaan, waa Somaliland National Movement. Waxaanu ka sameynay kuwa inaga ilaaliya, waayo waxaasu waa waxyaabaha inaga naloo soo dhex galayo. Waxaan inagu aan wax kala qaban karin ee inaguna na soo dhex gala ay noo soo dhex marayaan. Waxaanu leenahay Somaliland waa mid, bulshadu waa mid, wixii hore waa laga gudbay. Madaxweynaha Muuse Biixi idinkii maanta arkaya sida sharafta leh, sida Farmaajo wata kaarayaasha lagu ilaalinayo, sharaf isaga iyo wasiirkii kalluumaysiga ee Siciid Cilmi Rooble, waxaan leeyahay Siciid Sulub, sida oo kale wasiirkii isaguna warfaafinta Hebel Kore, wasiirkii kale ee dimuqraadiyadda Somaliland waa taa. Imise ma arkaysa wasiirada meesha fadhiyey pictureka ay bixinayaan? Nin waa nin reer Awdala, waa wasiirka beeraha Hebel Muumin Seed. Wasiir kalena waa wasiir reer Soola, waa ninka la yidhaahdo Hebel Cali Koore. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland, alla hadaayo, madaxweyne Muuse Biixi. Ninka la yidhaahdo isagana taliyaashu waa arkaysa. War Somaliland way dhaqaaqda. Soomaaliyana waxaanu leenahay, Soomaaliya meesha qudha ee maanta dhibaatadu ka socotaa waxa weeyaan waa Muqdisho. Muqdishoy, wartashada oo waxaan ciidan hamoodina ee dadkan waa argoosi bay u yimaadeen oo ururis baa laydinku keenay. Ma aha ciidan idin naxaya oo nabadgelyadiina ilaalinaya. Iska kor qaada Hawiyo walaalayaal. Reer Muqdishow, annagu idinma nibcin, mashaakilna annagu idinkuma hayno.
Dadkana ma gardarraysano. Haddaan reer Somaliland iyo Jabuuti baanaan gardarraysan, Jigjigaanaan gardarraysan, Gaarisaanaan gardarraysan, idinkaanaan idin gardarraysan. War waanu idinla qabanaynaa xitaa. Waxay idinku toosa maanta waaba toosteenoo madaxdiinii hore waa kuwaasoo beenahii uu Farmaajo shubayay iyo kooxdiisu waa kuwa xitaa madashu ay diideen. Waxa kale oo guul ah oo guul iyaduna wararka waan isku dhex daraynaa. Ila anugu waan iga idhaahdaa wararkaygu waa iska waa ciidanka oo afkayga rasaastu ka dhacday. Galmudug ha noolaada, beesha Galmudug iyo dad Habargidirta degta ha noolaato. Xitaa cayrkii ama cayrkii waxay u tanaasuleen shan xubnood Ehlu Sunna. Way tashadeen, way la toostay, maasha Allah. War halgankeygu u socda. Way diideen inanka xiiran ee uu Farmaajo wato ee ka yaree isaguna xiiran ee businessmanka ah ee inta meelaha soo istaago filimaanta soo jira. No bay idhaahdeen. Galmudug arrimaheeda iyada ayaa soo xulanaysa mimbariska baarlamaanka oo ka imanaya beelaha Galmudug, Ehlu Sunna ha noqoto. Madaxweynihii Xaaf, madaxweynaha Galmudugna waa kii maanta daadafeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee fadhiidka ee baranoonka ee magacyaalka. Muxuu tegi waayey Puntland ka magacyaalka lahdo Hebel Saabir ee yeesmaanka ee faqashaysan? Muxuu tegi waayey meesha lahdo Jubbaland? Wuu diiday ninka la yidhaahdo isaguna Xaaf. Arrintaa waa la joojiyey, waa guul soo hoyatay shacabka. Annagu ninka duunkayga hoosaa xub laga dilaacsho Soomaali daayo haddii gaal la duudsiyo ninka daaya yidhi oo loogu dawgalaana. Anigu ma jeclaysteen qofna la dulmiyo. Reer Galmudug waa dad gob ah oo dulqaad badan, waa dadka Farmaajo cilqaba iyo faqashtan wada dadkii wax wada burburiyey iyo taliyaha sheegin iyo balaayadan waa dadkii soo dhaweeyey. Ilan waxaan inagu waynu fahmi lahayn oo maynaa sooba dhaweyn lahayn be. Maantana iyagii baa lagu kibriyo, 2 sano bartaa laga caayay, masaa bujo bajaa loo soo kiraysta, masaa ciyaal yaroo xayawaanana loo soo kiraysta, sida iyaga loola dagaalamaya anigana layla dagaalamay. Laakiin maanta way tooseen. Galmudug xubnihii baarlamaanka iyaga ayaa soo xulanaya. Wax nabad iyo nabad iyo nolol ma jirto, naxli iyo nacayb waxay u soo xulayaan ma jirto. That game is over. Ehlu Sunna, Allahu mustacaan, beelaha Habargidir ee Galmudug dega iyo dadka la dega waa la heshiiyey, warkaasuu isku dhammaaday. Waxaan ku idhi reer Muqdishow, tashada, meeqaamkiina samaysta, idinku gacanta taladiina ha ku soo noqoto. Kadib markaa anaguna ducaan idinku daraynaa, Farmaajona inaanu la hadalna ha ka yaabina. Somaliland way guddoonsatay, websaydada eego, meel kastaba akhrista, warkayga waa la qaatay. Kuma habboona qof lala hadli karo, cidna gacanta kuma hayo, waana ciilqabe. Waxaan uu ninkani meelna maba haystaba. Mid kaloo sirana waan idin sheegaya. Waxaan ugu celcelinayaan ee xukun iyo wax noocaas. Soomaali hadday xisaabtanto oo deegaan ahaan loo xisaabtamo, Somaliland waa gaar. Somaliland barteeda si taaganta, dhul bay leedahay, xuduud bay leedahay, bari baday leedahay, howlaheedoo dhan bay leedahay. Kuwan iyagu dhexda ee Puntlandna dee waa kuwaasoo waxay haystaan meesha la ahdo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo qeybtoodii howlahooda haystaan. Kuwan yararee kale ee qaarna waa kuwan la dega. War si qaban baa loo wada hadlaya. Kuwa yarar oo iska yaraa sisi kalaana waa kuwan iyaga dhex degan, haddii yihiin Leelkase iyo Awrtable iyo waxa iyaga gacanta ku haya, iyagaa kuwa yara haysta mowta. Nimankaa Hawiyena waa kuwaasoo iyaguna dee dhul ay ku xisaabtamaan iyo deegaanay leeyihin iyo xeebo iyo Muqdisho iyo dhulkaa Ilaahiya faraha badan. Kismaayana koox kalaa haysata iyo Bu'aale iyo oo niman kale ogaadeen iyo xaggaas. Bal Ilka Yarow xaggaad haysataa iyo balaayadan show gebigiisuba dadka laysku soo daba malluuqayaaba. Dabeedna waa dad aan meel laba haysano, dhirta saaran meel. Minka Gedo bad ma laha oo deegaan ma laha oo dhul ma laha. Raxanweyntu dhulkooda iyaguna ku xisaabtamayaan. Waa deegaan, deegaan dunida Faransiiskanba waa kala deegaan. Ninkani deegaanba ma haysto. Shabaab waxaana iskaga dhegsan yihiin Soomaalinima. War midinkaa Soomaaliba jaad baa ka timaadeen. Marka ummaddani waa ummadda noocaasa waxaan uu ku hamiyaya kuwan iyaguna iska dabeedna bal filimaantu isu geysta baan idin sheegay. Warya, waxaa la yidhi markaad rabtid inaad riyootid, horta waa inaad seexatid. You have when you get the dream, before you have to sleep it. While you sleeping you can dream it. Markaasaad riyoon karaysa. Laakiin adigoo aan asleep, aan soo jeedaba haddaan riyootid ka hor, just right now haddaan idhaahdo "Now I'm dreaming," how come? De waa incredible. Waa ninka ku xisaabtamaya wararkiisa la waan soo helay. One man one vote baan samaynayaayo. Reer Sool oo Sool soonigan anigu degan, Soonigan anigu deganee Somalilandaba yaa kaaga socdayne, soonigan meeshaba haystaba. Reer Sool baan soo raraya, Garow waan keenaya. Bal sheekada beentaadee halkaasay iga codaynaya. Inta yaree Sanaag joogtee bariga ay halkaa yaree adhada yar ku jirta ayaan qaadayaayoo iyaguna Garoway iga codaynayaan. One man one vote. Gaarbahaarey iyo meelahaana qaar baa iga codaynaya. Dadkii iska wareersanaan jiray, kuwa iska masaakiinta lagu khalda Soomaalinimada, meelahaas iga yara codcodaynaya. Waa iska dreaming life, dreaming life. Yaa kuu codaynaya Somaliland? Ceerigaabaan cidi ka tegi karin, Laascaanood baanay ka tegi karin, waa Somaliland. Xitaa waxaan leeyahay reer Muqdisho, kuwa Muqdishoedna jooga iska soo eriya. Annaga falaysa mina, annaga maha. Waayo ninaan deegaankiisii iman karin, gurigiisii iman karin, inuu sheer idinkula noqdo cashuurtiina oo weliba nasiib darro kala tahay. Waxaa wale reer Muqdisho inta annagana lagu keendiray, wallahi idinkaa dhib nagu haya. Dhibtaa nagu haysaan baan idiin sheegay, walaalayaal, dhibtaa nagu haysaan ilaan gartiina naqsadoo gartiina qaato. Cashuurtii idinka laydinka soo qaadayay ayaa annaga waxaa nagula dagaalamaya ninkii aanu dharbaxada bir hore dabada kasii laadnay ayaa annagii nagu kala furfurayaba. Bal ma cashuurta xagu ka soo qaadaa? Ma Boosaasu ka qaadaa? Ma Kismaayuu ka qaadaa? Ma anagu annaga teeda annagaas ku maamulana oo Somaliland teeda dekedeedaasaa ilaha dhaqaale ugu badan waa dekedeeda Berbera. Berigii hore xitaa dekedeeday naga boobeen oo ay meelaha ku dhisan jireen oo wixii ay yidhahdaan Soomaali dhulkaygaabay naga dumiyeenba. Markaa maanta in reer Muqdisho cashuurtii ninka laydinka qaadayay ee suuqiina Bakaaraha iyo dekadiina laga qaadayay in annagiina lagu soo jiheeyo oo ina yaroo ciilqaba ah iyo ina yaroo Amxaara oo isaguna meelu ka yimi laga Feerfeer ka yimi, nooc caqli yeesha. Idinkaaba annaga dhibaato, annagu ma dhib baan idin geysanaa? Cashuurtiinii baa annaga nalala soo doonanaya. Marka waxaan leeyahay intaad tashataan, tashada oo madaxdiina annagu halkaasaan fariinta u marina. Madaxdiinu maanta way soo jeedaa, in badan bay dul qaadanayeen guud ahaantiin. Shacabkiina la doonayaa inaad heryada iska tuurtaan. Askar maaha waxani. Bare waxaa laga soo ururiyey Gedo, qaar Puntland baa laga kaxiyey, qaar Buuhoodaa laga kaxiyey, qaar meelaha waydin dabargoynaya. Waa dabargoyntii oo dumarkay idinka kufsanayaan oo dharkay idinka boobayaan oo subxaanaka yaa cadiim, oo waa dadkii aanu beri hore anagu iska clear garaynay oo wada cadhaysan oo falsafadii haysta. Marka adeerayaan reer Muqdisho, dee ka tashada, ka tashada cadaawaha. Taasu waa taa. Waxaan leeyahay Somaliland markaan usoo noqdo, reer Somalilandow, isdhigashada ha la joojiyo, isdhigashada ha la joojiyo. Xukuumaddu siyaasadda ayay inoo hagaysaa. Ciidamadu waxay inoo ilaalinayaan xuduudaha iyo dalka inoo ilaalinayaan. Waa kaa maantaba taliyihii uu joogo, arrimaha u joogana waxaa ka mid ah Somaliland gudaheeda inaan Al-Shabaabna ka howlgali karin, wax maamul yar oo against ah iyo kooxina aanay ka howlgali karin. Wixiinina waynagii dhamaysanay ee gacmaha isqabsanay. Laba jabhadood ayaa muddo yar maalmo dhexdaasna lagu soo dhaqaajiyey. Labadaba waxaanu leenahay guul iyo gobonimo. Mid waxay tii Cawaale ee gobolka Awdal dabada laga riixay, qurbajoog baa xitaa waday, ha u joojinina qurbajooga xayawaanka ee macabii kee wajalay. Waa innagaa taa iska dhamaynay. Tii iyaduna halkan ee Dulmidiidii wax la baxdayna waynu iska dhamayn. Madaxweynaha iyo xukuumaddu way dadaalayaan. Madaxweyne Muuse Biixi runtaa fiican, ninka intiisa loo qoraa qurux badan. Xukuumaddii wuxuu noqday kusoo beegmay xitaa dagaal gudaha labadii sanaba, mar komishinkii, mar xisbiyadii, mar jabhadihii, wixii oo dhan wuu u calol adeygay. Waxuu wuu tanaasulay. Tanaasulku waa gobonimo, macangeg ma aha. Halkaa way ku dhammaatay. Macangeg waxa ah kala heshiin karila reer Muqdisho ee ninkii Muqdisho la joogee Cabdiraxmaan Cabdishakuur odhanaya iga ilaaliya. Waa kaa madaxweyne Muuse Biixi yidhi waar soo taliya ma aha Cornel Caare. Way isku dhamaatay. Cornel Caare waxaa ka weyn ummadda Somaliland wada noolaanshahooda, deganaanshahooda, xasiloonidooda ayaa ka weyn. Horumarkuna wuu socdaa, horumarkuna step by step. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa meel hoosaa laga soo bilaabay. War dadkanu waa aynu kala dayno. Niman yahow, xitaa Allahu mustacaan, waxaan arkaya anugu waxaa iminka maba arkaba, waxaan arkayaaba maaha, maba arkaba. Xaqiiq baan idin sheegaya, waxaan iska daayay, waan ka waayeelay. Waqtigu waa inuu wax ku baraa. Qoraxdii timaadaba muxuu qalinku sheekiyo, hadba qodob la yaabliyo mahadhooyin qoraya. War waxyaabaha qaar waa inaan ka korraa. Anigu waan ka korraa. Anigu imka qof reer Somaliland ah oo qabiilkiisa wata, ilaah mumid hadduu dano Musabixiba sheegtaba uu idhaahda waa danigii, ha iska xiiqa isagu ka u haysta madaxweyne Muuse Biixi inuu adeerka yahay, ama dee madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweyne Somaliland, iyo ka wasiir hebel kala iska sita iyo kale, maxay saasu u socon weyde? Aniga cadiif waan kala bogsaday wallahi. Haddaad maantaba Habar Jeclo lacaayiyo iyo haddii reerkayga lacaayiyo iyo reer Dahrada lacaayiyo iyo shaqadeed, War haddii anigaba leecaayo xitaa shaqo iyo waxaa maba galaba danta, waayo waa inaad kala bogsatid. Marka iyaynaan u jawaabin. Xitaa waxaan idin arkay xildhibaan baad wadwadeen. War niyo ka daaya, billah calaykum, ka daaya. Qofku waa bini aadan, wuu khaldamaa, malaa'igtu maa khaldamin. Qof baa hoos dhigay, ka hoos dhigay ee mawlid ahdaa waa in xayawaan. Isagan qudhiisa waa xayawaan kale, waa Reediyo qolomaad oo kale, waa fayrasyada noocaas oo kale ah. Kuwaas oo kale, kuwaas waabay hadlayaanba. Qaar baa wax soo qoran reer Somaliland oo kuwaas oo kale ah oo iska mixnadaysan, mixnadaba gebigoodba, oo iminka dhinaca negativeka uun had iyo jeer wax ka eega. Hadda iminka Caare waa wax wanaagsan buu sameeyey, gobani buu sameeyey. Qaar baan dhinaca negativeka maya wadara. Maanad hooyadaa ka warwareyn? Miyaanad qofka tukanaya islaamkaa ka warwareyn? Sowdigan nabadgelyada in dhibaato lagu geysta maad jecesha? Yurub baad joogtaa, wax kale iska daayo. Wallaahi qaar baa haddii lagu idhaahdo sharcigaagiibaa waxaa noqday, wallaahi isku xaaray. Ilaah baan ku dhaartay. Qaar baa ka baqa calanka Somaliland oo dhahda Somaliland baa animka anigaas weystaa Somaliland fulay ilaa fulay noocaas oo kaleba. Somaliland waa calankayga, Burcana waa magaaladeyda, haybteedana waa reer Shaqsaan. Ilaahay baana wax bixiya, Allah raxmaanka. Wixii Ilaahay ii qoray un baana igu dhacay. Haddii dunida oo dhan isaa dadka o dhan ammaana cabsanaan ama ka hor imaado cadow ku noqda, wallahi inaan waxba yeeli karin. Wixii gaalada xitaa Ilahay baa iskaray, Ilaahay baa waxaan kala wada. Marka qaar noocaas ayaa waxay dhibaato ka wadaan qurbihi, oo mase waxay ku wadaan weliba qofkii jilicsanaa ee waa dadku soo kun intaa telefoonka naga soo garaacaya ee intaa nashaxaadaya, mayagaa dhibaato kalaba qaadiba karaba dadka dalkii jooga. In aynu dadkaa shaqo u samayno sida Eritreyaanka oo kale, oo aynu ka qayb qaadano horumarka dalka, oo wadooyin haddii la dhisayo xitaa. War haddaan waxaasba ka qayb qaadan karayn, dembigaaga un kala aamus. Dadkana way surran yihiin reer Somaliland oo dhan. Haddaad adigu dharagtay oo aad adigu waxhaysatid, wuxuu yidhi ninka dibiga qalayee dibjirkiina qadiye ka dibiray wax siiyo duca kuma soo hoyin. Aad lacag ku bixinaysid inuu qallaasa dhaco, lacagta waxaad ku bixisaa inaad malcaamad mid dhiganaya ama jaamacadda Hargeysa ama ta Borame ama ta Ceerigaabo ama ta Laasacaanood ama reer qof goblana oo kale oo dayacan taa ku bixi. Taasaa Ilahay wax kugu siinaya. Dadkana wanaagooda ka shaqee, madaxdana u dulqaado, dadaal ba iyaguba wada, howlyaran kuma iman. Waxa waa la isu dulqaadanaya halkaa step by step. Somalilandna weli aqoonsigiiba ma helinba. War waxaynu Eritrea oo dal la aqoonsay ah, dadkoodu waxay samayn jireen contribution, iyagaa waddooyinka dhisan jiray. Xitaa markuu soo eryaday oo uu ninkan Asiyaas Afwerki beriga isku kaceen uu dadkaba yidhi markuu qofku secondary-ga dhameeyo waa inaad national service wax lahada aad ka shaqaysaa, oo aad uu dhibaateeyey. Wallaahi dalkooda way jeclaan. Annagaa meel kastaba soo wada marnay, Yurub oo dhan, Germany, Malta, meel kastaba waxay ku odhanayaan, "No, anagu we love our country," bay ku odhanayaan Eritrea. Anagu Asiyaas Afwerki he will go away, marun buu tegi doonaa oo he will die, waa ma uu dhiman doonaa, but Eritrea is our country. And waxay ku odhan Eritrea waa dalkaygii, waanu jecelna. War dal jacaylkii maxaa idinka helay iyo dad jacaylkii? Dalka ma Muuse Biixi baa leh? Ma xukuumadda haatan joogta baa leh? Ma laha, innagaa leh. Dadkeennii baa ku nool. Dhinaca wanaagsan wax ka eega. Cadowgeennu wuu farabatay, waanu cadow diyaarsan oo mar kastaba gardarro toosaanay noola yimaadeen. Gardarrada marka lagula yimaadana adiguna wax iska celi. Bal iminka eeg, bilaahi calaykum, war maydaan damiir lahayn? Halkaa waxaan kusoo qoraya idinku eega. Anigu talabaad dee waan hadlaaye. Dhalinyarada horta aad iyo aad baan u jecelahay guud ahaantiinba, waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo iskaashi iyo wadajir ayaynu wax ku gaadhaynaa. Wallahi dhammaantiinba, guud ahaantiinba, waxba yaynaan kan yaroo xun ee wax ku hadlay u fiirsan. Dadka idinku u jawaaba. Anigu comment-na uma soo qorayo mar dambe, umana jawaabayo. Dee idinkuna sii share gareeya oo barnaamijka faafiya. Haddaad aniga inacaysan, anigu Cabsan ahaan iba nacba ninka aanan jeclayn wadantu reer ahaanteedaba seekaysanifba, laakiin waxaanan ka hadlaya waqad dalkii baan ka hadlaya, dalkaagii iyo deegaankaagii dee baan ka hadlaya. Faafi. Iyaguba kooda waalan oo waalanba wuxuu ku hadlayaba aanad garanayn wixiisa way faafinayaan. Adigana adigiiba qofkii Somaliland baaba ku dabreeba. Dee hadhowna waa meelaha, waa godololooyinka intaanasanee laga helayo. Waana idinku faafisaan. Anigu ma noqon karo qof idinka idinla soo hadla, iyaga u jawaaba, aan aamusa. Sabtidii xadda hanoo ahaato maalmahaasaan telefoonada idinka qabanaya oo aynu barnaamijyadeena ballaarinayna. Page baan idinkala soo wadaa, page ay ku qoran tahayba, pageka idinka xitaa yeelanaya wax allaala wixii Somaliland o dhan baan kusoo gurayna. Pageka waxaan u bixiyey pageka New Somaliland Movement.
SNMT waa new sdaa hore waxay ahayd Somali National Movement, tan waxa weeyaan Somaliland National Movement. Waa page, waana wax kasta halkaasaan soo gelinayna, program wanaageen, horumarkeen, dalkeenna waxa ka socda, Allahu mustacaan, halkaasaynu ka shaqeynayna. Waajib baa inaga saaran, waayo markaad qof tahay oo tusaale ahaan ninkaan waa Cabdisalaan ahay, magacayga Cabdisalaan baa la yidhahdaa, deegaankayguna waa Togdheer. Eeg, deegaankaygu wuu ila soconaya, waa Somaliland. Deegaankiina markaa mas-uuliyad baa iga saaran, ilaa waa meeshaan ka imi. Mas-uuliyadda kaa saaran ma aha un inaad tahdo haddaanan lacag iyo waxba bixin karin. Hadalka oo dadkaaga ood dhiirigelisid ood ummadaada wax u sheegtid oo aad intii aad dhaantid u sheegtid baa ayaa wanaaga. War waxaan leeyahay arrinta la yaab kale ee iminka aynu arkayna bartaa kusoo qorayna, balilah baan ku dhashay sida xaasidnimada intaa lageega. Farmaajo waxaa ilaaliya ciidamo Itoobiyaan. Etoobiya dee maanta waxaa prime ministerka nin Oroma, dhegta Abiye baa leh, walow lagu lahaa BK baaba wuxuu tacasumayba. Anuu arrintaa horta confirmkeeda ma hayo, laakiin waa guliyo gobonimo. BK na wuu soo noqon doonaa, dalkiibuu iman doonaa Hargeysa. Taasu anigoo ilaa xalata laga soo warramayey, hawlo yar buu dhamaysan doonaa, waanu iska iman doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaasna halkaasay ku dhamaatay oo dee waa dadkaan leh warbalba faafiyaad ka kari lahaa ardayba, innagii baa istabrayna maxtaa. Bal iminka ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa ilaaliya ciidamo Itoobiyaan. Haatan waxaa jooga taliyaheenii ciidanka militariga ee Somaliland, Etoobiya jooga. Innagiiba Itoobiyaan lagu caaya, mase waxay ku leeyihin Xabashi baad noqotay oo soo adiga isagaabay ku ilaalinayaan. Haddama arkayaana garo maroodigu waxay tagarta saaran ma arkay, maroodigaa kala tagarta saaran ma arka. Oo miyaanu ma idinku Itoobiyaan idinka fogin? Soo ka Aabiyey isu dhiibay markiiba Farmaajo, sawtan ciidankiisi kugu ilaalinaya, sawkii Baydhabo doorashadii tahli kari waayey inuu dadka reer Baydhabo u daayay, Itoobiyaanka u adeegsaday. Maxaa Farmaajo idinku muuqan waaye? Maxaa uu kugu muuqanayaa Nuux Ismaaciil Taani? Annagu xidhiidh baa naga dhexeeya, deris baanu, deriskana annagu maanaan doorana, Ilaahay baa noo dooray. Jabuutina dhib kuma geysanano, Etoobiya dhib kuma geysanano, nabadgelyadaana isku xidhan. Dunida oo dhanna waa sidaa. Faransiiska iyo iminka Switzerland nabadgelyadooda isku xidhan. Taliyayaasha Faransiisku Switzerland way tegi karaan oo halkaasay mara meeting kusoo samayn karaan. Sidoo kale Germany way ku xidhanta oo way tegayaan, Talyaaniga way tegayaan, Belgium way tegayaan. Dee nabadeedaa isku xidhan. Etoobiya hadday noqoto Somali State iyo Itoobiyada kaleba, nabadda Somaliland baa yaa nabaddaana ka dhexaysa. Haddii iyada dhibaato ku dhacdo, annagana waa nagu dhacaysa. Nabadgelyada waa mandaqadana wada ilaashanayna. Marka Etoobiya waxaas waa full of nonsense. 2020-ka la maraya, aragtida waanu ka tanaasulnay, waa aragtida primitiveka ee qallafsan. Reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, noolaada, guriga gobonimo meelaha ku sugantihiinba. Waxaan leeyahay dhalinyarada, weliba dhalinyarada maasha Allah way dadaalayaan, aynu toosno. Anna waxay igu ogteen dhalinyaro, rag iyo dumarba, xalina waan igii idin sheegayey, hadday aragtaan anigoo Cabdisalaana oo qabiil reer Somalilandna ka hadlaya, waa anigoo waashay. Waxaan ka hadlayaa oo quran wanaageenna iyo wadajirkeena. Xitaa shakhsiyaad un baan soo qaadaya, shakhsiyaadku laakiin igama baxsanayaan iyo kooxaha Somaliland ku wada dhibaatada iyo mashaakilka waxay inoo soo qaataan. Xitaa iminka ka calankeena sitaa maaha Somaliland, kaa maarta calanka ka calankeena waan ku salaamay wala guulada jirda, waan aqaanaa anagu. Xitaa eeg, Irbad Ibado Ahmed baa lahaa calanka Somaliland busta, waa falsafadaha adeegsadaan, ma inaga mawto falaysa minaa. Waa dee buluush balaashku waxay quxunti ku yihiin social media. Social mediaha way u soo qaxeenba. Buluush balaash quxuunti caadiya kaamanbay ka dul samaysteen social media. Markaa magacaagay kula soo baxayaan, calankaagay soo qaadanayaan. War waxaan sida jinkeenu la dagaalamayna, anigu anaa ka wada adag de idinku faqash way tegaysaa sii tuqaan tuqiyay. Berigii horeba maxaynu qaadi jirnay? Wallahi SNMta waanu babar taagnaan jirnay markaanu SNMtu dagaalamaysay, maasha Allah, raggi ragga ahaa ee markii aynu kaamamka ilan kaamamka xitaa waa noo sii diyaariyeen SNMtu, soo moogid dadka mar hore Etoobiya waxaa inta kasii diyaarsaday mara dadkayaga. War nimankan ilaa dheged baa lala dhacaa, si kalena ugu tigna intaan dhirta u baxno aynu jir markaa malcaada kasoo ruuxnay iskuulka. Ninkii dhoofka yimi bay geeridu dhibaysaa. Heesihii waan garanayaa guwaabada ahaa iyo faqash way tegaysaa sii tuqaan tuqiyay, Farmaajo wuu tegayaa sii tuqaan tuqiyay, reer Muqdisho iska saaray. Waa mucaaradka number one, iyagaa berito mucaaradka ugu xun noqonaya, mucaaradka ugu xun. Waa idinka arkaya bujuu bajaa waxay kusoo samaynayaan, xitaa ma xishoodaan. Bujuu bajaa baa xitaa qayliyey. Goormaanu kasii qaylin, goormaanu ka qaylina saaxib? Miskiin baa teemkaad qaylinaysa.
Iminku wuxuu soo qoray bujuu bajaa, waar qofka aan Farmaajo taageerin maragaaga jannada hortaa la furo maragaaga. Qaar badan wax ku qaata caarkiina sage kuwaana reer Somaliland ee aniga iminka igula dagaalama Muuse Bixi buu taageeraya iyo Somaliland buu taageeraya. Haddaan taageero xitaa Muuse Bixi madaxweynaha Somaliland maaha. Haddaan taageero dalkayga iyo Somaliland, madeerkii iminkaan gubay soo dadkayga iyo hooyada iyo deegaankayga iyo habreerta iyo eedada iyo aabbaha iyo deegaankiisa dhulkiisii maaha, hoosoo nabadgelyadiisa ilaalin maayo. Markaasay qorayaan Muuse Biixi, war adeer, nabadgelyada sidaad ugu nool Faransiiskan ugu noolahay aad London ugu nooshihiin oo kale waa in nabadgelyada Somalilandna aad u ilaalisan. Halkaaba nabadgelyo darra inay ka dhacdo ma jecel. Marka adeerayaal, dalkayga iyo deegaankayga waan taageerayaa, waanan difaacaya. Waxaan soo arkay baanan ku taageeray. Markaan soo arkay cadaawad loo hayo iyo nacayb loo hayo each and every day, wallaahi kuwiina u haysta BK inaad ku nacaysaan Muuse Bixi buu taageeray iyo hebel buu taageeray. Wallaahi shishaa lagu nicib iyo shishe shishe meel dhow wallahi ka fikiraysa. Waata anaan go'aan ku go'aansanay anagii raggaa faraha badanee dagaalamaya imka aanu ku go'aansanay, war waxani way shiiqaan, runtana uma adkaysan karaan, xabadna waynu kaga soo adkaanay, dhulkii waynagii kaga soo adkaanay. Xaggay ka yimaadeen? Magaalooyin waaweyn shaqo kuma laha. Hargeysa ma degaan, Burco ma degaan, magaalooyinka Soomaalida la yaqaanay, Allahu mustacaan, Muqdisho ma degaan, Kismaayada xitaa waa lala degan yahayba. Halkay joogaan? Tuulooyin yar bay ka yimaadeen oo dharka innagaa barnay, cuntada magaca xitaa maxaana lagu bixiyey idoor, waa raashinkii ilaa aabtiin ka iibin jirnay, dhar kasta loo xidheenu barnay, dowladnimadeenu barnay, nidaamkeenu barnay. Maantana iyagoo buluushoo social mediaha ka qaylinaya inay inagii aynu noqonno wax laysku jeediyo oo iyaga inaga faa'iidaystaan, waa inoo liidnimo. Waa inaanu hawsha wadnaa. Noolaada reer Somaliland. Bujuu baja iyo waxaan leeyahay iyo waxa oo dhanna anigu adeer burjigii baa ila socdaa, burjigeyga baa nala socda. Reer Somaliland dadkayagu runtaa fiican. War waxaynu nahay dee waynu waxaynu nahay dad daacada, waxaynu nahay dad aan xumaanta isku raacin. Wallahi inaan xumaanta isku raacin. 20 qof oo reer Somaliland iga walla inaanay qof waag qof aan iyaga reer Somaliland ahayn odhanaynin xumaan ha lagu wada samay, laakiin iyagoo isku wada raacayaan. Wasokweniyoo keligay la dagaalamay. Bajo bajo, maxaad ka qaylinaysaa? Soti adigu macaalilaad ku jirtay ee gebigoodaba xitaa ay garan kari waayaan warninkan waa Isaaq, warninkan waa reer Somaliland. Wadani baan ku moodi jirnay homa wadani ma Farmaajaan dhalilee, ma wadani baan ku moodi jirnay. Qaran war qaran soniga qaranka anaaba idin keenay, idinku qarankaaba naga dumiseen. Maya qaran dalkiibay dumi oo dalkii baanu kaa duminay. Garbahaarey baad ka timi iyo Balanballe iyo Cabud Waaqi iyo managaa dhulkaa kugu tagnay, maanagaa dhulkaa degantii kugu tagnay, anagu annagaaba Somaliland naga burburisay. Intaa way garan kari waayeen. Wallaahi way isu kaysoo wada raaceen rag iyo dumarba. Laakiin ama dumarka waxaa ma idhaha, dumar waxba weligii odhan maayo, waayo magaca Isaaq iyo sharafta Isaaq baan jirta iyo tii reer Somaliland iyo tii dhaqankaan u lahaa iyo hiddaha u lahaa. Gabdha waxba odhan maayo, weligiina maydaan arag anagoo gabadh maagaya. Iyagu laakiin maca gabdhii baa ka baxsan waaye, maca gabdhaha kama baxsadaan ilaa kooda qudunquuto qudunquuto oo YouTube-ka wax ka dhex raadiyay. We are full of nonsense. Wallaahi dharbaaxaan kula dhicda iyo bilaahi tallaahi inantaas malaa rag baanay dee garan maaya. Ilaahow maad inan annaga ilaahu miya walaashay noqon lahayd. Wallahi intaan Jarmalka kugu tagaan, wallaahi dhaqanka macaa Jarmalkaan u sheegay odhan lahaa waanu dilnaa anuu qofka dumarkayga public kusoo caaya ama dumarka public wax kaga sheega. Waa ninka bal waxaasay rag ka dhigayaan, maogta rag bay ka dhigayaan. Yaa abhal yaa xayawaan, waa waxaynu qoryaha saa uga qaadi jirnay ee candhuufta saa ugu tufi jirnaan, dharbaaxada la sii dhici jirnay. Nin rag oo inan ka sheekeeyey oo aamintay oo ugu timi oo tidhi holiday baan ii qabo, show ii qabo, kule sariirtaa seexato nacala. War waxa laga jaro iska gooxinaya xayawaanyo kiibaa soo fadhiisanaysa maanta kule Maakhir baan maxaad samayn karaysaa? Wallahi maad midh samayn karin, awowgaa baan waxba samayn karin xataa adiga iska daayo. Maakhir baan samaynaya, Maakhir baan wallahi intaan kugu yimaado halkaad maakhirtaad haystaa xaggee joogtaa? Laba tuulaad ka degtaa Sanaago, midna waxay ku taallaa Laasqoray, midna Baran bay ku taallaa. Waanu nabadgelyada ku ilaalina, dhuxusha kaa ilaalina inaad adigu dhuxusha gutida. Xaggaad haysatay? Reer Ceere Gaaba iyo Sanaag adigaa degan, reer Sheekh Isxaaq baa degan oo halkaa degan oo reer Somaliland iyo ummaddeeda Ilaahay aan isku midka nahay. Waxaa soo midhan baa social media u fadhiya. War googarada xidha, rag ma tiidina, qajil oo ka baxa social media noociina. Balkaa eg, mid aan gabadh soo hadal qaadin ma jiro. Duqbilow idinka arkay hebla mayka baysa marsatay mayka. War waxani rag ma haddee qudunquuto. Kan kale ee xitaa isagana aan beri gabadha ka qabtay ee Baranbaro waa wada nooca.
Anaa beri dhex galay moota mise xaggana soo goosteen oo xaggana goosteen oo libaax baan ma bisadaa wax yeeli karaya bisadaa tihiin. Wallaahi markaan dawacba libaaxu dabada iska kacaya masaa weliba qaar isaaqanayso waxay kaga daran qaar isaaqa kuu soo raacay moota. Wallaahi isaaqo war waxaan doqonnimada iska daaya. Somaliland ha noolaato, madaxweyne Musabix ha noolaato, cadowgeegu ha jabo, waayo annagoo kaasaaban isfahmaynaa balaayadan iyo baaskan. Mid isaaqunba wuxuu ku iyanagaa isjabinaynaba. Wallaahi ka isaaq xitaa ee soo raaca buluush balaash iyo faqash xitaa haddaanu dharbaaxa la gaari karayn, dharbaaxa iyo dhingid baan ma dhacin. Aad aad baan idin salaamaya, guuleysta walaal. Waxaasaan ka cadhooday. Waxaan qodobada wuxuun bay ahaayeen, maasha Allah, Buuhoodle oo mid argagixisaa uu yimi, arrinkiisa waa lasoo afjarayaa oo waa lasoo dhammaynayaa, waayo Somaliland waxa argagixisa lahday Al-Shabaab kama shaqayn doonaan. Ciidamadii Somalilandna waxay joogaan horfadhi iyo ayay joogaan, waxay kala hor joogaan laba beelood oo reer Somaliland oo beel la yidhaahdo reer Hagar iyo kuwa Hayaag la yidhaahdo, halkaas isku leeleynaya ayay kala dhex galayaan. Maasha Allah, ciidankii Caara waa kuwii soo wada noqday, waa guriyo gobonimo, waana la heshiiyey, maasha Allah. Nabadda Somalilandna horumar baa lagu soconaya. Taliyihii ciidanka militariga Somaliland wuxuu joogaa Etoobiya oo halkaa arrimaha lagu soo dhamaynaya, taasina waa guriyo gobonimo. Galmudug oo iska diiday xildhibaanadii uu watay ninkan raba in uu ciilqabaha ee raba inuu mar ee fashilka doonaya inuu mar labaad kusoo noqdo ee kursiga le. Habartii wuxuu yihi habartidaasaan ku dambeysiinaya horta inaan intaa yara dhameeyo. Ee Galmudug oo diiday oo Xaaf oo no soo USC dooduna soo noolaanaysa, maasha Allah. Reer Muqdisho aan leeyahay, har waxaan iska soo dulqaada oo dad iska dhiga reer Muqdisho, waayo Garowna iyo Boosaasana hawshooda iyo cashuurtooday gaar u qaataan, Kismaayana cashuurtooday gaar u qaataa. Dee idinkuna isdhisa. Maxaa anagana lookiin soo jeedinaya? Maxaan isku haysanaa? Anagu reer Somaliland baan anagu dhibna idinka idinkuma geysano, dhibna idinkuma hayno, tayadaan wadanaa. Taas waa wararkan caawa ugu dambeeya. Ninkan un baan kaga tegayaa un habartii waxa habar baa beri dooni ku dhooftay, weligeed baydan doon raacin. Dabeetana dhaxantii iyo dabayli iyo wixii ayaa dee dhawowlay ka qaatay. Marka waa habartii mar dhooftee badda dheeligeed, habartii mar dhooftee badda dheeligeed iyo dhaxantii iyo dabaylaha dhawowalan ka qaadee. Kadib dhowr ayaamood iyadoo dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen, salka dhigatay ciiddee, dhulow kaama kaca tidhi, kanna ma dhulba kaamama kacaba. Soniga hore idinku sheegin kurlahi kaasu inuu Soomaalida isku diro oo uu dagaal gelimayo, kursigaa ka kici maayo. Waxweye kanina ma kursiba, waa kii beri adeerkay ku fadhigi jira. Haddaan kaa kacaba doorasho xabad baa lagaaga soo kicinaya. Reer Muqdisho iska soo kiciya, si kale wax ku fahmi maayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guryo goonimo, Somaliland ha noolaato, halgankuna ha socdo, gudihiina howlganku wuu ka socdaa. Universal TV na Somaliland ha laga joojiyo, ha laga mamnuuco, shacabkuna ha shaqeeyaan oo cadowga midh midh baan ula soconaynaa. Waa kuwa qurba joogtuna weliba reer la dhan maanta, reer la dhanow dhinaciina dhaxantu naga haysa, reer la dhanow dhinaciina dhaxantu naga haysa. Haddaa reer la dhintiin war toosa oo sodinkii Ingiriiska ilaa siimeenada ku ahaa, sidee baa inan yar oo xaafadiisaba aan ka hadlaynin mar qura iyo dhibaatooyinka iyo 4.5-ka Muqdisho ka socda iyo halkaa xaafadiisu xurtaysatay Gabooyaha isagoo muuxsiiyo intaa uu Gabooye Puntland buu ka yimi, Gabooye waxba kuma haystaan, hal jifi baana wada haysataba. Inankaa yar sidee buu aad warar isaga qaataan? Curri weriye curri waa in fiiro gaara loo yeesha, iska ilaaliya. Aad aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.